Dagaal lama filaan ah oo u dhexeeya Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo oo goordhaweed ka bilowday magaalada Caynaba. Muuse Biixi Cabdi oo ku tilmaamay dagaalkan mid inta badan Habar Jeclo iyadoo ay soo agaasintay. Haddaba xogihii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa dagaalada ka soconaya qaybo ka mid ah magaalada Caynabo. Boqor Buur Madow oo isna sheegay in Muuse Biixi Cabdi lagu ciqaabi doono dhibaato walba oo ka geysta deegaanada Somaliland, isla markaasna mas'uuliyadda dagaalada socda isagu uu qaadi doono. Haddaba qorshihii lagu soo qaban lahaa Boqor Buur Madow oo Muuse Biixi Cabdi diyaariyey iyo Itoobiya oo laga dalbaday inay usoo gacan geliso Somaliland Boqor Buur Madow ayaan eegi doonaa iyo xasaaradaha dagaal ee ka taagan furimaha dagaal ee gobolka Sool. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkanan aynu ku bilowno. Xaaladii ugu adkeyd ayaa lasoo warinaya inay ka taagan tahay qaybo ka mid ah magaalada Caynabo kadib markii ay isku fara saareen magaaladaasi uu ku sugnaa sida la sheegay taliyaha ciidamada milatariga Somaliland Nuux Taani. Waxaana la sheegayaa in dagaallo qaraar oo si lama filaan ah ku bilowday iyadoo una u dhexeyso qabaa'ilada Habar Awale sidoo kale Habar Jeclo oo horey ku wada dagaalama magaalooyin Burco iyo sidoo kale Berbera ay qayb ka ahayd. Ugu dambeynse waxaa la sheegayaa in Caynabo sidoo kale dagaallo xoogan oo ku dhex marayo Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo. Ilaa haddana ma jirto xal waara ama dhexdhexaadin la dhex dhigay labada dhinac ee halkaasi ku wada hardamaya, iyadoona la sheegayo in dhinacyadu ay iska dileen ku dhowaad kontomeeyo, halka sidoo kale tiro kalena la dhaawacay. Si dirqiya waxaa la sheegayaa in dagaaladan uu kaga dhex baxay Nuux Taani, taliyaha ciidamada milatariga Somaliland, oo isagu la sheegayo inuu qayb ka yahay dadka inta badan maleegaya dagaallo ka qarxa qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland ay ugu horeyso magaalada Caynabo, oo ugu dambeyn la sheegay in dagaal ka socda isagu uu soo agaasimay. Waxaase la sheegayaa in xilka qaadistiisa ay soo degdegi karto, maadaama sida la sheegay Muuse Biixi Cabdi uu si weyn oo xilligan kaga xanaaqsan yahay amaba kaga caruursan yahay dagaaladan ka soconaya qaybo ka mid ah magaalada Caynabo, oo uu sheegay in dagaalkan ay yihiin mid inta badan lasoo agaasimay, qorshahan dagaalna muddo uu soo jiitamayay, ugu dambeynse uu bilaabmay. Muuse Biixi Cabdi waxaa la sheegayaa in isagu iska fogeynayo in ciidamadiisa dagaaladan ay qayb ka yihiin. Wuxuuse sheegay in dagaaladan ay u dhexeeyeen laba qabaa'il lana xalin doono, islamarkaasna khasaaraha jira uu yahay mid labada dhinac kontomeeye ay iska dileen, isagoona intaasi kusii daray in dib wixii xoga ama sidoo kale khasaaraha rasmiga ah laga soo sheegi doono, maadaama uu sheegay in tirakoob weli aan lagu sameyn tirada rasmiga ciidamadii halkaasi waxyeelada kusoo noqda, oo uu sheegay in dhowaan ay socdaan qorshooyin kala duwan oo milatariga Somaliland lagu dhexgeyn doono ciidamada halkaasi ku wada dagaalamay. Sidoo kalena waxaa jira in shacabkii ugu fara badneed magaalada Caynabo ay isaga qaxeen, qaarkoodna waxaa la sheegayaa in madaafiic ay soo tuureen labada dhinac ay waxyeello xoogan kasoo gaareen. Deegaanada Somaliland ayaa hadda u muuqda mid inta badan iyagoo dhammaantood ah mid isku mid ah, islamarkaasna dagaaladoodan uu sii xoogeysanayo maalinba maalinta ka dambeysa, islamarkaasna Muuse Biixi Cabdi isaga uu kow ka yahay sida la sheegay cidda mar walba abaabulaysa weeraro xoogan oo u dhexeeyo dhinacyada halkaasi wada dega oo muddaba lasoo warinayay in magaalooyin dhowr ah horey ay u wada dagaalameen. Hase yeeshee magaaladan Caynabo la sheegayay inay ka mid ahayd magaalooyinka ugu nabdoon, islamarkaasna laga abaabulayay weerar dagaal oo ka dhanaa ACC iyo kuwii hilarta. Hase yeeshee weeraradaas waxaa la sheegayaa inay bedeleen dagaal u dhexeeya Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo oo muddaba isku baxsanaya, islamarkaasna warbaahinta isku marinaya fariimo kala duwan oo u muuqda mid inta badan dagaaladooda uu kusii xoogeysan karo, islamarkaasna aan loo haynin wax qorshe ah oo lagu joojin karo dagaaladan oo dhiig badan ay ku daadanayaan. Dhinacyada ka kala dhashay Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo ayaana inta badan abaabulaya dagaal beeleedyo xoogan oo deegaanada Somaliland ka qarxa, kaas oo lagu fashilinayo Muuse Biixi Cabdi, isagoona sidoo kale uu qaadaya tallaabo uu kusii xoojinayo dagaaladan u dhexeeyo qabaa'ilada Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo, taas oo muuqato mid xilka uu ku weyn doono Muuse Biixi Cabdi, oo la sheegayay in mucaaradka Somaliland ay xilligan sameynayaan qorshooyin xilka lagaga tuurayo, islamarkaasna golaha wakiilada lagala tashanayo ajandooyin dhowr ah ku gadaaman in mooshin laga keena Muuse Biixi Cabdi, maadaama la sheegay in uusan aqoon u lahayn hab hogaaminta deegaanada Somaliland oo ay ka taagan tahay xaaladii ugu darneyd muddo ku siman 30 sannadood oo la sheegaya in Somaliland ay raadinaysay aqoonsi, hase yeeshee aqoonsigii xilligan uu noqon doono.
Mid inta badan meesha ka baxaya dowlado erer Soomaaliya, sidoo kalena ay qayb ka noqon doonaan Somaliland si xaaladan loo qaboojiyo. Dowladda federaalka sidoo kale Jabuuti ayuu Muuse Biixi Cabdi la sheegaya inuu kala kaashan doono xaaladaha cakiran ee deegaanadiisa ka taagan iyo sidii xal waara looga gaari lahaa ama sidoo kale xeelad milatari oo awood loo adeegsan lahaa dhinacyada halkaasi ku wada hardamaya in gobolka Sool mar kale Muuse Biixi Cabdi gacantiisa lasoo geliyay, maadaama la sheegayo in hamigiisii madaxweyne uu sii fashilmayo, iyadoo loo sababeynayo arrimo dhowr oo ay qayb ka tahay in inta badan uusan iska xil saarin sidii uu inta badan dagaaladan door weyn kaga qaadan lahaa, islamarkaasna u qaboojin lahaa. Hase yeeshee taa beddelkeeda isagoo uu qayb ka yahay dadka inta badan abaabulayay sidii uu usii xoogeysan lahaa dagaalo ka dhaca deegaanada Somaliland oo ugu horeysa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Ceynaba. Xogtu waxay sidoo kale sheegaysaa in dhowaan ay soo gaari doonaan deegaanada Somaliland madax uu qayb ka yahay madaxweynaha Jabuuti, oo sidoo kale la sheegayo in safar qarsoodi ah uu ku imaan doono magaalada Hargeysa. Sidoo kalena dowladda Jabuuti xubno ka socda ayaa la sheegayaa in durbaba ay gaareen magaaladaasi, kaasoo hordhac u noqon doono safarka qarsoodiga ee Muuse Biixi Cabdi loogu imaan doono madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelena uu kasoo degi doono magaalada Cigaal International ee magaalada Hargeysa, taas oo sidoo kale qabanqaabo xoogan ay ka socoto, iyadoona la filayo in Itoobiya xubno ka socdana sidoo kale ay gaari doonaan magaalada Hargeysa. Kulamo xasaasi ayaana halkaasi ka bilaabmi doono, iyadoona lagu qaadaa dhigi doono arrimo dhowr ah ku gadaaman xaaladaha qasan ee ka taagan deegaanada Somaliland iyo sidii Muuse Biixi Cabdi xilligan looga badbaadin lahaa xaaladahan halista uu ku jiro oo la rumaysan yahay inuu ku weyn karo xilkiisa, islamarkaasna ay keeni karto mid cunaqabateyn xoogan Qaramada Midoobay ay soo saartay, maadaama la sheegay in deegaanada Somaliland qabaa'ilo dagaalo ay ka socdaan, halka sidoo kale dagaalo u dhexeeya SSC iyo SNM-tana ay ka socdaan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Waxayse soo dedejin doontaa inay yimaadaan dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti magaalada Hargeysa, kulamo xawlina halkaas laga bilaabo si loo dhammaystiro heshiisyo ama sidoo kale dagaalo dhinacyo dhowr ah looga qaaday ciidamada SSC iyo kuwa Hiilaarto oo ka mid ah dadka inta badan safarkooda uu quseeyo, islamarkaasna dhinacyadaasi muddo ay abaabulayeen. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in Boqor Buurmadow Muuse Biixi Cabdi uu ku eedeeyay arrimo dhowr ah ku gadaaman xaaladaha dagaal ee deegaanada Somaliland. Boqorku wuxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi isaga uu qaadi doono mas'uuliyadda dagaalada ka soconaya deegaanada Somaliland, isagoona intaasi kusii daray in Muuse Biixi Cabdi la geen doono maxkamadaha caalamiga, laguna soo eegi doono dacwadooyin dhowr ah ku gadaaman xaaladda dagaal ee ka taagan qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland, oo la rumaysan yahay in xilligan ay tahay mid inta badan cirkaasi isku sii shareerayso. Muuse Biixi Cabdina xaaladiisu ay ku jahwareersan tahay. Hase yeeshee Boqor Buurmadow ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin inuu qayb ka yahay dadka inta badan hoos ka riixaya arrimahan, islamarkaasna wada qorshe lagu fashilinayo Muuse Biixi Cabdi oo inta badan usii rogalayso arrimahaas oo idil. Guud ahaana daawada naginta barnaamij waraadkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saar. Nabadgelyo.